Waxaan doonaya inaa iga soo caawisiin, walaalayaal, sidan calanka lacagtiisa iga soo caawisiin ayaan inaga codsanayaa. Ilama lacag 500, 600 oo dollara baa layga yidhi ayaan ku design garaynaynaa. Haddaad iga caawin karaysiin, Ciise Weyne oo iga caawiya. Marka calanka ayaana ka taagi doonaa Jabuuti, calanka beenbeentaana waan ka tuuri doonaa.
War waxa kale labaad aan niga iloobay inaan nii sheego, war ninkii calan buu doonayaa Jabuuti inuu u sameeyo, oo lacag buu niga codsaday $600. Design ayuu soo sameynaya, waayo 600 ee dollar ee dadka kaga qaadaysa doonaysa inaad cuntidi ya ummaddaan u sheegaya, war waa tuugee ninkaa, iska ilaaliya.
Haddaad rabtiin inaad iga caawisiin calanka, anu waa
No, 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 no.
Dadkii calanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa reer Jabuuti, wixii dalka jooga iyo wax dibad joogaba. Waxaan u soo galay horta waxay iiga shidan tahay maalmahan Bare Gorilla ayay iiga shidan tahay. Waxaan baraha bulshadan ka arkay clip, laba clip oo yaryar uu ka hadlayay, marna uu lahaa waana lagu hoos jiraa oo Ciisaha waxa tafaraariq u yeelay ee kala jejebiyey waa dumarkay guursadaan iyo raggay guursadaan ayaa kala jejebiyey. Marka qofka u sameeyey magaca Ciise Media Network yah, qofka u fikiray ee u sameeyey, maskaxdaa ma laha isaguye, ayaa khaldan ee meesha soo geliyey baraay. Horta waxaa khaldani islaanta keentay ee dalka Canada keentay ee maqashoon tahay kaafeyga saa loo cabo bartay, ee saa loo cadaydo, brooshka loogu cadaydo bartay, taabaa gardaran. Aan ku soo noqda ee labada uu marna uu idhi dumarka ayaa kala jebiyey Ciisaha. War waxaan ku leeyahay mid baan ku leeyahay, matal yar baan ku siinay. Dadka Jabuuti, dalka waxaa la yidhaahaa war waa Jabuuti, La République de Djibouti baa la yidhaahaa. Dadkana waa reer Jabuuti, maaha Ciise, maaha Ciise un maaha. Meesha waa la degan yahay, waa la wada degan yahay ayay dheh. Waa dad isku dhex jira oo diin keliyaata leh oo dhaqan keliyaata leh oo walaalo ah. Haddaad leedahay kala jebina, te adaa kala jaban oo waxa weeyaan horta xaggaad ka timiday ayaan mid doonaya inaan garto. Reer Jabuutigu waa la kala yaqaanaa. Dadkii hore ee adiga oo kala ahaa ama da'daada ahaa ama da'dayda ahaa sumad bay lahaayeen reer Jabuuti. Marka sumadday lahaayeen haddaad leedahay, aniga Bedriya waan ku dayni oo xeer baad u leedahay waxa alla waxaad ku hadashid, ma garatay? Sumaddaa haddaad itusisid ya, horta mid baad tahoo waad ka baxsan tahayba muuqaalkii Soomaali ama muuqaalkii dadkayaga East Africa ma lihid, oo waa kukuyaa tahoo oo af gas lahoo jaban oo sanka ka hadlayo oo fool xun oo axmaar axmaar sidiisiye cadka cunaye, qaydhin cunaye, Masoontahay subagu ka soo baxaya urta miidhanaa ayaad u eg tahay. Mid waa taa. Aan ku soo noqdo dumarka ajnabiga ee Ciisuhu ay guursanayaan. Matal yar baan ku siinay, dadku inay isdhex galeenna waan kuu macnayn, waan kuu sheegay. Ninka jaadlahee nibradda jaadka leh, sanadka aakhirkiisa markuu ee Ciise sanadka aakhirkiisa 7da milyan markuu qaato, wuxuu doodoonaa hadduu xaasas kale leeyahay oo Ciise ama Gadaburshe ama uu leeyahay, waxa keliya tee uu ku riyoodaay waa tafcad, inuu tafcad guursado, naag Carbeed. Taabay ka shidan tahay maanta, Ciisaha uga shidan tahay. Naagihii Ciise waa la iloobay oo waa kuwa dee iminka soo haajiraya ee ka buuxa meel kastaba iminka ee badaha isku tuuraya. Naagihii Ciise waa la iloobay, waana khalad taasi dee. Marka wayna Carabtuna way ka kharash badan yihiin. Kaa baadiyahee ilkaha qorqoran leh ee 7da milyan qaatay wuxuu ku riyoodaa tafcad, naag cadoo Carbeed buu ku riyoodaa. Waa ilaa 20 sannadood ka horba. Marka dadku waxay dhaleeni way isdhex galeen. Waa Ciise kuwaasi, way cadcad yihiin, camalkoogaa caddeeyey, waa Ciise. Ma kuwaabaad leedahay maanta ya maxaan ku rahaye alla dilo oo alla baabi'iyo? Ma kuwaabaad leedahay? Nacas yahoone afka waaweyn leh, afka weyn leh ee kukuyaha. Marka midi waa tahaa oo dee waxba kama qaadaysid reer Jabuutigii. Waxaana ugu darani ee adigoo kale na soo dhexgeliyey, Allah yarxamo odaygii Xasan Guuleed ayaa noo keenay. Haddaba waxaan ku soo noqonayaa dadka reer Jabuutiga ee maanta daw u leh inay ka hadlaan. Sumad bay leeyihiin ee hore. Sumadda ay leeyihiin waxay lahaan jireen vaccin polioya ayaa reer Jabuutiga uu lahaa. Marka waa tani anigu aan leeyahay aad arkaysid, taa aan leeyahay aad arkaysiin weeyaan. Sumaddaa haddii aad leedahay, bare gorilla idhegayso, haddaad sumadda aad leedahay, anigu maanta wixii ka dambeeya ammaan baan ku siinay oo kula hadli maayo. Ee sumadda haddaad bankaa soo dhigi weydidood, social mediaga aad soo dhigi weydidi, dee waxay ka dhigan tahay xaggaad ka timidday waad garan. Waa xaggan kuu sheegaya anugu, dafiirtaadu xaggay ka timiday weeyaan. Oo uma talin karaysid reer Jabuuti. Carruurtan yareed maskaxda aad ka qabsanaysideed waxaan baan samaynaynaa iyo war waxa kale labaad aad niga iloobay inaan nii sheego. War ninkii calan buu doonayaa Jabuuti inuu u sameeyo, oo lacag buu niga codsaday $600. Design ayuu soo sameynayaa calankii reer Jabuuti ee kale, revolutionkiisa ah. Mao buu noqday ya. Marka revolution kaluu wadaayo, annaga waxaan leeyahay fikrad baan ku siinay. Calanka aad samayn doontid designkiisaan kuu sheegay, waayo $600 ee dadka kaga qaadaysa doonaysa inaad cuntidi ya ummaddaan u sheegaya, war waa tuugee ninkaa iska ilaaliya. Waxa aan ku siinayaa fikrad ziyaadaan ku beerinaya. Calankaad samayn doontid designkiisaan ku siinaya. Calan waxaad qaadana riyo, riyuhu ku sawiran yihiin, labada dhinac ku sawiran yihiin riyaha. Kowdhe waxaad ku soo kortay weeyaan. Marka dee riyo iyo arijir, arijir baad aheede, calanka sidaa intaad u wadid riyihiina isdaba wad. Kowdhe kuwa ku aqbalaya waa riyaha aan kuu sheegaya ee Maqashoon tahay aad la soo dhaqantay. Geeljirna maad ahayn, geeljirku waa wax weyne. Ya riyaha ayaad dhaqaysay oo xaarkii dagada ayaad hoos seexanaysay. Isma maxaan ku dhahay, Xasan Guuleed, Allahu naxariistee, Xasan Guuleed weeyaan xeerkii dadkii soo galay 77-kii soo galay ya ayaad tahay, oo jinsigaagu mooji xaggu ka yimid ee axmaarka dhex degnaa Ciisaha ee Cayshaci iyo biyo qaboobe garabka ahaayee deganaa xagga eed af Soomaaliga bartay baad tahay. Ciise ma tihid, waayo nin Ciise ah ma odhan karo. Ya inkastuu Ciisuhu fiiro dheer yahay, haddana ilmihiisa ma goygoy karo oo ma cuni karo. Wuxuu noqda waa noqda, waa ilmihiisiiye. Marka axmaar gorilla ah tahaye, dhulka ka fadhiiso. Haddii kale waxa weeyaan RCMP-ga Canada ayaan geyni oon bahalladaada aan qaqabani inaad dadka aad dhibaataynaysid oo terrorist aad tahay ya ayaan u sheegi. Is ilaali, ima taqaanidee wadi baran. Marka ka joog baan ku leeyahay waxaan aad ku hadlaysidi ee ummaddan deg reer Jabuutiga eed kala tafaraaruq aad u samaynaysid, eed kala gogoynaysid, eed magac yarood qabs markaad soo gelaysid. Weliba wuxuu dhahaa, muxuu dhahaa, media Ciisa Media buu dhahaa. Ha, Ciisa Media buu dhahaa, network, Ciisa Media Network. Siduu u hadlaayana yaabkaa kuu dhammayn. War waa kaasi, labadaa wax baan u soo galay. Ninkaasi hadduu waxaa joojin waayo, de wallahi inaan cay ka daynin, waan dhibaatayni. Anu ninkaabaan u soo galayaaba meesha, cid kaleba uma soo galayo, waayo nin weyn oo idil oo waxyaalo ku hadlayo, ummad idil doonayo inuu baabi'iyo. Ya wallahi inaan baabi'ini oon Kanada ka saaray ninkaa, wallaahi inaan Kanada ka saaray. Réseau-yadaada oo dhanna haddaan laga xidhi waayo, waad arki doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.